Horta hore kiiskan waa ku dulmarayaa iyo kiiskan sida u dhacay iyo informationkiisa saxda ah.
Sax.
Gabadhan hooyadeed bilooyin ka hore dhimatay. Oday aabaheed ah, da'deedana haddaan kuu sheego waxaa waaye 8 jir waaye. Waxaa dhacday da'deeda waa 8 sano jir. Waxaa dhacday in gabadhan uu aabaheed nin kale adiga ayadoona ogeyn, familka ogeyn, gabadhi mataqaanaa ayadeeda korsato. Ninkan wuxuu la dhashay mataqaanaa wuxuu la dhashay mataqaanaa wuxuu yahay abti ma wataas, abti wataas soo maha?
Abtigeed baa hooyada la dhashay.
Hooyadeeda la dhashay. Marka waa gabadhii oo familkii ogeyn, adiga lacag sida saxda ee media ku jirtay lacag $4,000 oo wuxuu ka siistay nin jooga Carmo. Ma fahantay?
Aabaheed.
Aabaheed, haa. Ma fahantay? Gabadhii familiga ma ogeen aabaheed markuu 4000 qaatay, gabadha familigana waa laga soo xaday oo waxaa la geeyay Carmo.
Waa gartay.
Familiga baaritaan kadib waxaa lasoo ogaaday ninkaas inuu waa gabadha uu guriga mataqaana ee la joogto, iyadana mataqaana weli aana qaangaar ahayn. Isla qabsi kadib waa gabadha familiga waa loo soo celiyey. Waxyaalo badan oo mataqaana afka laga sheegi karno oo munaasib ahayna meesha ka dhacayso, asaga mataqaana uu nooga sharixi doono. Ilaa iyo heer maxkamadda arrinteedu way gaartay, dib bay isugu soo noqotay. Cid ka hadasho oo social media uga hadasho ama social media keentana ma jirin. Qof kastana kiiskan wuu ka dhacaya, ma garatay? Arrimo jira awgood.
Sax.
Maadaama dadka kiiskan lug ku lahaa ay yihiin dad ka mid ah xubno sarsare, ma fahantay?
Ah.
So marka waatana waa gabadha adeerkeed. Hadda sida saxda informationka saa ana ku maqla waaye. Hadda asagaan wareysanaynaa oo si sax mataqaanaa warka nooga sheegayo. Soo dhawaada.
Diyaar wey, aan dhegeysano.
Soo dhawow abtigeed aan dhehe.
Waa dhowahay, ma garata?
Waa gartay.
Fiiri walaalka, hal mar intuu arrinka galay hal mid ma ku dhihi kartaa ninkaan dhalinyarada ah? Waa ku salaam walaalkay, magaca?
Waa kaa qaada bro, Yusuf Cabdullahi waa la dhahaa.
Yuusufow, maxaa la dhahaa, hadda muhiim ma ahan gabadha inay kaamirada kasoo dhex muuqato oo meesha ay fadhiso, waa caadi. Adiga keligaa kaamirada aa mataqaanaa wax walba sheegi karo. Gabadha waa gabar yara, kaamirada ka leexi, ma fahanti?
Ee waay.
Marka adiga keligaa waa muhiima.
Sida mobeelka adiga gacanta ku qabso, qofna kuu qaban, adiga gacanta ku qabso mobeelka.
Waa ku haystaa.
Sida marka warka sida.
Nimayow, saa wada ogtihiin gabadha horta anaa abtigeeda, ma garata? Ilmaha yarkaa saqiirka ah gurigeennii bay kusoo kortay, 8daas sano ay jirto gurigeennii kusoo leekaatay. Gabadhaas waxaa dhacday in guriga laga xado. Gabaday qaraabo yihiin baa u timaaday, nin bay u dhiibtay, ninkii baabuur buu saarsaday. Ninka hadduu baabuur saarsaday, ninkii waa helnay muddo isaa u baadgoobaynay. Kadibna waxaan nidhi gabadha maxaa u kaxaystay? Wixii adeerkeed baa.
Sax. Dadkan iyo dadka qaar waxay leeyihiin codka kor u qaad, aniga kolley waa maqlaa.
Waa cod kor u qaad, isnooley, haa, isnooley dee. Billah calayk marka camalow.
Amniga u tagnay, qolkii baa lagu tegey, waa lagu jibin waayey. Haddii aan saas arrintu ahayd, annaguna dee Carmaan tagnay, meesha marti baa ku ahayn. Aniguna aniga meesha Carmo tegey, waxaa yidhi dee waxba ma qaadi kartid, dee ilma yaroo abti u tahay saqiir oo lagaa soo xadana qol bay ku xiran tahay. Odayaashii iyo dadkii eheladii wacay. Ninkii Boosaasaa odayaasha ku tagtay, way imaadeen, qolkii bay ku jibiyeen.
Waa sax.
Ilmaha sibiga ah bay arkeen meesha ku xiran. Odayaashii waa qayleen, waxay dhaheen tow ilmaha yartaa sibiga ninka qolka ku haystay, hawsheeda waa gelaynaa, hawsheeda waa gelaynaa, annagaana dhammaynayna. Annaguna dee ilmaha dadka soo korsaday oo intaas soo la ekeysiisay oo aan cidna ku ogaan jirin oo cidna aan xaq ku lahayn Oo aan galaas biyo aan laga siin baan ahayn, ma garatay? Marka ilmihii la dhaho waa hoos baa lagu dhammaynayaa oo annaga dhammaynayna, midaa raalli ka noqon karno ma ahan. Gabadha yarta inay cadaalad hesho, inay waxa weeye cadaalad.
Bo waxaa samaysaa kaamarada iska xiro, kaamarada xiro, kaamarada iska xiro.
Oo muxuu ahaayey jir dilay.
Kaamarada iska xir, kaamarada xiro, kadhigo kaamarada xiro, kadhigo kaamarada xiro, kaamarada iska xir.
Markaasna taleefanka afkaaga usoo dhaweey walaalka, saas.
Ha, mobilka afkaada usoo dhaweey markaas, kaamarada iska xir. Ha, mobilka afkaada usoo dhaweey marka, sax.
May maqlaysaa haddeer?
Si fiican warkaada marka, si fiican warka noo talantaale marka.
Marka gabadha yartaa, ilmaha yarkaa, ninkaas 6da bilood oo qolka ku haystay, annagu cadaalad baan u rabnaa, ma garatay? Wax hoos lagu dhammayn karo iyo wax la qabyaaladeyn karo iyo wax macnaha maantay laaluus lagu kala qaadan karo, annagu waxa weeye midaas ma dooneyno. Ilmaha yarka ah oo sabiga ah oo muxuu ahaay tuugnimada nagala soo qaatay, waxaan rabnaa ilmaha adeeryaalow inaan cadaalad u helno, ma garatay?
Waa sax.
Waxaan rabnaa in mataqaanaa muxuu ahaayey shareeco islaam baa jira, dad islaanaa jira, muxuu ahaayey ilmaha yarkaa in inta qol lagu xirto in la farxumeeyo hadday sax tahay in waxa weeye dadku noo sheegaan, hadday khalad tahana in ilmaha yarkaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya, keenaa mi maqashaa? Keenaa mi maqashaa boogacale? Waxaan ku weydiinayaa gabadha ma la farxumeeyey?
Gabadhaas waa la farxumeeyey, annagana guriga dhaawac noogu taalla, ma garatay?
Waa sax.
Waa la jir dilay, timaha laga xiiray, meel walba nabara uga yaalla. Annaga tan ugu daran.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin ani waxaan la yaabanaya, mataqaanaa, dee meesha waa Puntland, ma fahante? Dhulka walboo Soomaali ahna in mataqaanaa dad xun iyo dad wanaagsan buu leeyahay. Dee qof mataqaanaa gabar yara inuu ku xadgudbo oo mataqaanaa dadkoo dhan ee isku wada raacayaana ma jirto. Meeshana dowlad baa ka jirto, sharci baa ka jiro. Markii sharciga waxaa laga soo tago, arrimo oo waxaa jiro oo qabiilo hoosaad ah oo wax lagu xaliyo oo mataqaanaa oo lagu qabto waxyaabahaas oo kaleeto, nabadoonaa jiro, wax walbaa jira. Sidee qof intuu gabar 8 jira ugu xadgudbay arrintiisa inta wax looga qaban waayo ee ilaa iyo internetka ee imaataa? Waxaas maxay tahay?
Niyahu waa midaa dhacday gabadha markii arrinkii sidaas.
Wiilka hadda aniga Hasha su-aal oo aan u baahnahay keliya inaa weydiiyaa waxay tahay, hadalkiisa oo dhan wuu soo koobay hadda, muhiimadda waa la dhegeysta, ma garata? Intaa waxay tahay aan u baahnahay inaan aniga weydiiyo shakhsi ahaan, qof walbaba su'aal wuu qabi karaa. Arrintaa dowladda maxay ka dhaxda horta? Ilaa meesha sharci baa ka jira, moogtahay?
Guys, I think inuu qof tuuray. Sug hal mar. Thuma wallahi qof moderator ii haayo, I don't care who you are. Haddii ninkan aan ku arko adoo kor tuurta moderatorkaada ii soo baxo, anigo I will give you block, shitkaada qaadanaysaa. So marka guys, respect me, hal ii xishmeeyo, anuu idin xishmeynaya. Keenaan sii daa warka.
Alo.
Boo cod kor u qaad, sii daa.
Mani maqlayaa?
Maxaa ku maqlaa?
Niyo marka arrinta noogu daran oo hadda haysto waxay tahay gabadha ilmihi yarka ninka qolka ku haysta 6da bilood in ilaa hadda laamaha amnigu soo qaban oo xabsiga la dhigin oo gurigii uu gabadha ku haystay ilaa hadda dhex fadhiyo, ma garat?
Amaha amniga aa u tagteen marka ma carmada laftirkeeda dadka jooga ee mas-uuliyiin jooga mise?
Laftirkeeda weeye, ma soo qaban kamana howlgelin.
Ma garatay? Gurigii buu dhex fadhiyaa ilmaha yarkaa, gurigii qolka lagu jebiyey buu dhex fadhiyaa, ma garatay?
Marka markii ugu horreyso oo arrinkan aa kasoo hadasheen baa qof oo u dhow gabadha uu kasoo hadlay hadda ma ugu horeyso?
Hadda uguma horeyso, ayadeed baa kasoo hadlay, adeeradeed baa kasoo hadlay, muxuu ahaayey, anaa hadda ka hadlayo abtigeeda oo hooyadeed la dhashay, ma garatay?
Wax isbedelana ma laha.
Wax isbedelana ma lahan. Ilmihii yarka ana baaritaan baa loo diray, baaritaankana
Bow, qadkaa kaa xun. Miigaan soo dhawo, qadkaa kaa xun. Keenaano bowe Yuusuf, qadka kaa xun.
Waa ku maqlayaa.
Yuusuf, waa mi maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Bowe, meeshaa fadhiisa ka kac. Waxaa kaa codsanayaa mobeelka intaa gacanta ku qabsato banaanka kore, albaabka xataa kala baxa. At least anaga muhiimadda codkaada muhiim noo ah, because of codkaada wuu tegtegayaa. Waxaan rabnaa waxayna mataqaa bulshada inay si fiican u fahanto oo lagu wada dhegeysanaya.
Waa ku maqlayaa.
Niyow, hadda maxaa la dhahaa, saa hadda sheegaysay tano kuugu daran aa dhahday waxay ahayd ninka gabadha waxaasoo dhan u geystay oo ilaa hadda laamaha amniga aan soo qaban oo xorriyad magaaladiisa ku marayo. Ninka gabadha dhibka u geystay asi keliya maahane, asi iyo gabadha aabbaheedba labadoodaba waxaa waaye waa isku dhibaatay u geysteen, ma garata? Haddii cidda wax laga qabanayo, kan gabadha iibsaday oo dhalay iyo kan mataqaanaa gabadha dhibaatada u geystay labadoodaba waxaa waaye dee waxaa wax ka qaban karo
Waa gartay.
Iyo naagtii kaxaysay, naagtii kaxaysay ku dar.
mataqaanaa dowladda Dowladda yaa haa inta dhibaatadaasoo geystoo dhan dowladda wax ka qaban karto.
Naagtii kaxaysay guriga ka wada iyo naagtii guriga ka wada kaxaysay.
Xataa haddii inta lagu soo gudbiyo oo loo sheego wax walbo oo Soomaalida lasoo gaarsiiyo meel walba ay joogaan oo mataqaanaa arrinkaas loo kaco, waxa wax ka qaban karo oo mataqaanaa loo hoos tagaya waa dowladda, ma garatay?
Waa gartay.
Arrinkaana saa aaminsanahay dee ilaa iyo hadda dad mas-uuliyiin oo waaweyn ah maysan aan mataqaanaa maysan gaarin oo xagga dowladda ka tirsan, mataqaanaa dadkii oo laamaha amnigii oo mataqaanaa Carmo kale waa aqaanaa, meel iska yar waaye, iyo intii joogtay iyo odayaasha meesha joogay iyo waxaasa mataqaanaa hoos ka wada hadlay. Dadkuna waa dad baahan yaho, ma garatay? Xumaanta iyo dhibaatada ilmaha yar loo geysanayo waxaa kaga daran mataqaanaa qofkaas qofka baahidiisa qancinayo, ma fahantay?
Maqlaysaa?
Marka arrinkaa arrin laga aamusi karo oo mataqaanaa ma ahan.
Maqlaysaa?
Haa walaal.
Muudaa ku jirtaa walaal.
May maqlaysaan?
Waa ku maqlaa si fiican.
Niyo horta annagu haddii hawshu halkaa ka dhacday Boosaasaan isla nimaano, ma garat?
Waa gartay.
Gabadhii Boosaasaa baaritaan lagu mariyey. Baaritaankan horta weli dowladdu ma soo saareen. Laakiin annagu baaritaankeena rasmiga ah, ilmaheena annaga ka warhaynaa, guriguna noo jooga. Baaritaanka rasmiga annaga og, ma garat? Welina dee dowladdu waa rune wax xaquuq ah oo cadaalada weli kama qaban. Ilmahana saddex dhaqaatiir baa maray baaritaankeeda isbitaalka Boosasood ku mara, ma garat? Welina waxba ma sheegin. Marka arrintu saasay u jirtaa, annaguna waxaan diidannahay.
Waxaan ku weydiinayaa marka odayga kiiskan, odayga dhibkan sameeyey da'diisa, waxaan ku weydiinaya imise jir waa odayga?
60 jir weeye.
Meeqa?
60 jir weeye, 60 jir.
Waa 60. Asaga muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxay tahay?
Wadaad weeye, masaajidaasu ka hadla, laakiin de annagu mar haddii aa falkaa geysta annaga wadaad nooma ah, waayo wuxuu noo yahay dalqal, ma garat?
Absolutely.
Ilma yar, ninkii ilmaha yarka ah oo intaa la eg oo saqiirka ah ninkii damaaciyey oo wax ka doonay, haddee ummaddaasoo dhan waxa weeye ilama ahan dee in nin fiican la yahay, ma garat? Bahalnimadiisa iyo gudnimadiisa buu wax Ma garan.
Waa sax.
Marka muxuu ahaaye niyow, arrintaas saasay u jirtaa. Welina cadaalad rasmiya ma helin ilmaha yarka. Annagu waxaa diidanahay waxa weeye, annagu waxaa
Maxkamadda markaa tagteen, waxaan ku weydiinaa, maxkamad maxkamad markaa tagteen, ma wax xujooyin oo nagula xiraa jiray idinka ka shaqsi ahaane?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Ilmaha horta wax xujo ah oo nagula xujeeyey ma jirto, laakiin dee saan dareemayno oo aan ognahay ilmahan horta inuu xanuunsan yahay annagaa ka warheyna oo halkaas dhaawac u taal lama garan. Annagu waxaa diidanahay waxaa weeye ilmaha yarka loo wada joogo in cadaalad rasmi ninkaa maxkamad loo soo saaro oo ninkaa lasoo qabto oo ninkaa loo soo xiro oo ninkaa wixii sharcigu yahay la marsiiyo. Ee annagu ma rabno wax hoostal inta guri qol laga soo xirto wax odayaal dhameeya. Annagu ma rabno, cadaaladna uma aragno. Ninna ma jecla ilmo yaroo 8 jir ah oo uu isagu dhalay oo gurigiisa joogo inta laga kaxaysto oo la dhaho waa la korsanaya, inta guriga hoosta laga soo xirto in la korsado. Annagu nina waxa weeye taasu waxa weye raalli kama aha, ma garan.
Horta hore waxaa waaye, waxaan u malaynayaa qaar ka mid ah dowladda ay ugu xiran yihiin, waan i daawadaan kiiskan caawane qasab ilaa iyo shan waa iga daawanaya xubnaha sarsare ee dowladda. Meeshaan dalkan iyo dadkanbo waxaa u dhaartay Dr. Siciid Cabdullaahi Deni. Arrinkan wuxuu yaalaa Boosaaso, isagana Boosaasuu joogaa. Kulley arrinkan waxaan rajeynayaa inay dowladda gaarto, gabadhan yar cadaaladdeeda inay heshaa, in loo qabyaaladeynin, in mataqaanaa laaluush la dhiibin, in mataqaanaa isdabamarin aysan dhicin. Gabadhan wuxuu odaygan u geystay waajibka ka dhan dowlad ahaan waa inuu maraa.